Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka, warbixinada, falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn Raallow ka noqdo waxaa ka mid noqon doona saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Cabudwaaq waxaa ka taagan xaalad aada khatar u ah. Waxaan kusoo gudbin doonaa halkan xog aada u xasaasi ah oo aanu ku falanqeyn doonno halkan kuna faaqidi doono hadduu Alweyne Raallow ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska ah halkan inagu xiranow, gacanka hadal iyo dagaal ayay markaasi qarka u fuushay magaaladaasi xilli ay si weyn iskugu hayaan dhinacyo aada isku diidan. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Miyuu shaqeeyey qorshaha Villa Soomaaliya ee ka dhanka ahaa magaaladaasi iyo tallaabooyinkii la damacsanaa? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Waxaa halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo saldhigyada ciidanka Masar ay degi lahaayeen Soomaaliya oo la shaaciyey, halkee ayay degayaan? Waxaan halkan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo laba darani mid dooro ay haysato, Itoobiya iyo Masar ayuu dhexda kaga jiraa, xilli uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray Addis Ababa. Iyana warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeyntii wararka uga qaato, aadistiisaasi miyay daaran tahay ka qaybgalka xafladda biyo-xireenka webiga Niil ee dhacaya berito? Iyana warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, la gareeya, shirgareeya, la wadaaga saaxiibadeena. Qeybta hoose waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaasha halkan falanqeynta sida tooska ah uga qaato. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadaasi aad daawateen ee fadlan marka hore daawada, la garay oo shirgaray. Xaaladda aad u khatar ayaa ka jirta magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi markaasi, iyada oo Cabudwaaq qorshe uu markaasi ku doonayey Villa Soomaaliya ku dooneysay qabashada arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ay iminka noqotay mid markaasi lagu kala dhaqaaqay. Wararka aynu helen ayaa waxay tibaaxayaan in ay markaasi taagan tahay xaalad aada u khatar ah oo u muuqata in dhinacyadu ay ku kala dareereen oo ay isku qabsi markaasi ku dhex maray, xilli gobolkaasi Galguduud magaalada dhacda ay wajahayso in dhinacyadu ay ku kala fogaadaan xaaladaha ishaysadka ah ee u dhexeeya doorashooyinka qof iyo codka xubnaha ogol iyo kuwa diidan. Warar soo baxa ayaa sheegaya in hotelka Crown oo shalayta loo qorsheeyey inay markaasi ay ka qabsoonto laysuguna geeyey codbixinta ama aruurinta xubnaha qof iyo codka loo aruurinayo ay markaasi ka dhacday xaalad aada u khatarheed oo ahayd in dhinacyadu ay ku kala fogaadaan. Dadkii halkaasi la geeyey ayaa la sheegay in qaarkood oo hubaysnaa oo ciidamo ahaa ay markaasi gudaha u galeen dhismahaasi hoteelka, iyagoo qaarkood la sheegay inay ku hubaysnaayeen baambaanooyinka gacanta laga tuuro si loo carqaladeeyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixaysay. Waxaa la sheegay in buuxdhaafkaasi arrintaasi ay sababtay in dhinacyadu ay kala fogaadaan ama markaasi qorshihii diiwaangelinta halkaa lagu ekeeyo oo ay dhinacyadu markaasi isla aadaan in mar kale lagu ballamo tallaabadaasi. Ilaa hadda si saxa looma ogo, laakiin dad badan ayaa waxay markaasi sheegayaan in uu socdo qorshaha la xiriira in dhinacyadaasi ay si weyn u diidayn xubnahaasi iyo tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee gadaal ay ka taagantaha ama ay ka riixayso. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guuldaro lixaadle ayaa la leeyahay Villa Soomaaliya waa ay kasoo wajahday arrintaasi. Dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaa sheegaya in ay tirsanayaan in kala qaybin ay markaasi bulshada deegaanku ay ku wado Villa Soomaaliya, siday markaasi ay leeyihiin dadkaasi ama ay ku halqabsanayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, Cabudwaaq oo ah magaalo markaasi istaraatiiji ah, sidoo kalena ah magaalo aada markaasi taariikh fog weyn u leh, ayay si weyn iminka aada layskugu hayaa iyada oo gobolkaasi Galgaduudna ay dhacdo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wadooyinka muhiimka ah ee soo gala magaaladaasi ee isku xira gobolkaasi ayaa waxay markaasi leeyahay in iminku ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay tallaabooyinkaasi ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Haddaba mar kale ayaa dib loo ballamay in laga fadhiisto arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi ay gadaal ay ka riixayso. Ishaydadadaas ayaa waxa uu sidoo kale sababay in goob ganacsi dab la gabadsiiyo ama la gubo, kaasi oo ahaa supermarket muhiim ahaa ama aada u weynaa.
Gesta kale, Masar iyo Itoobiya ayuu dhexda kaga jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli isbahaysi uu la samaystay ciidankooda ay keenayaan Masar Soomaaliya ayaa haddana waxaa markaasi taagan inuu aaday xafladda sida weyn ay markaasi u abuuri karta xiisadda ee biyo-xireenka loogu dabaaldegayo maalinta berita. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan Addis Ababa ayaa waxaa markaasi haysata laba daran mid dooro, maadaama beri ay dhacayso munaasabadda biyo-xireenka oo ay si weyn isugu hayaan wadamada Itoobiya iyo Masar oo labaduba haatanba saaxiib dhow laha Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshuu yahay inuu ka qayb galo munaasabadda, maadaama uu Addis Ababa u joogo shirka caalamiga ah, waa shirka cimilada ee Afrika, iyada oo su-aalo badan oo walaaca arrintaasi ah keenaysa ay taagan tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaridka ayaa sheegay in Masar ay u aragto ka qaybgalka Soomaaliya ee biyo-xireenka inay ku abaal dhacday, maadaama ay si weyn u garab istaagtay xilligii Itoobiya soo damaacisay biyaha badda ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ay hortaallo doorasho adag, lana rabo in ay ciyaarto istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo ku aadan labada dal. Soomaaliya waxay hortaallo kala doorashooyin adag, diblomaasiyadduna waa istaraatiijiyad ee dowladda ama dowladi awoodeeda isugu aadiso, iyadoo ku xisaabtamaysa waqtiga iyo masaaxadda ay haysato si ay markaasi ugu baxsato imtixaanka lagu tijaabinayo tabarteeda, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu eedeyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay inuu keligiis ku soo koobay siyaasadda arrimaha dibadda, taasina ay leedahay khatarteeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisu waxa uu ku yidhi: maalin aan dheereen wafdiyo dalalka Suudaan iyo Imaaraadka ka socday ayaa madaxweynuhu laba maalin oo isku xigta qaabilay. Maantana wuxuu markaasi bartanka ka taagan yahay loolanka Masar iyo Itoobiya. Ka qaybgalka xafladda furitaanka biyo-xireenka Itoobiya ee madaxweynaha beri oo u qorshaysan, Masar waxay u aragtaa halis amni qaran, waxayna u haysataa inay Soomaaliya ka abaal dhacday, maadaama ay si weyn u garab istaagtay xilliga Itoobiya soo damaacisay badda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa horyaalla kala doorashooyin adag, diblomaasiyadduna waa istaraatiijiyadda ay dowladu awooddeeda isugu aadiso, iyadoo ku xisaabtamaysa wakhtiga iyo masaaxadda ay haysato si ay uga baxsato imtixaanaadka lagu tijaabinayo tabarteeda. Taasi macnaheeda ma aha inaad isdhiibto, mana aha in har qabow harsanayso. Waxaa laga maarmaan ah inaad la timaado xeelad iyo istaraatiijiyad, xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo ku dhisan si aad dalkaada ka badbaadiso cadaadiska iyo loolanka dowladda danahoodu isdiiwaan markaasi isdiidayaan. Ajandaasha waa markaas ayaan darase waxa tahay, ayuu yidhi, in siyaasaddii arrimaha dibadda iyo jaangoynta danaha amniga qaranka uu madaxweynuhu keligii jeebka ku sito. Waxaase taasi caddeen u ah in wasaaradaha, talisada ciidanka, hay'adaha sirdoonka iyo difaaca, guddiyada labada aqal ee baarlamaanka aysan wax talaa ku lahayn siyaasadda arrimaha dibadda. Mana jiro waayo arag, khubaro iyo aqoon-yahan wax laga weydiiyo. Wafdi kasta ee dalka yimaada, heerkiisuu doona ha ahaadee, madaxweynaha ayaa qaabila, waana caado u ah in marka uu xukunka gabagaba yahay uu wasiirada iyo taliyayaasha sirdoonada dibadda iskaga saaro. Waxaa dhaca in agaasimo sirdoon iyo wasiir arrimo dibadeed dibadda looga saaro kulamo uu madaxweynaha la qaadanayay rag dhigooda ah ama la darajo hooseeya ama ka darajo hooseeyaba. Tiro ma laha safiirada laga reebo kulamo uu madaxweynuhu ku yeelanayo dalalkay danjirayaasha ka yihiin. Su-aashu waxay tahay, qof keligii ma isku keeni karaa inuu qeexo hadafkii siyaasadda arrimaha dibadda, dejinta istaraatiijiyaddii iyo qorshe howleedkii iyo xirfaddii iyo kartadii lagu fulin lahaa intaba? Su-aalahaas ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Masar haddaba halkee ayay degan doontaa maadaamay ka mid noqotay howlgalkaasi AUSSOM? Wafdigan oo soo gabagabeeyey xog ururin ay wadeen ama ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey wadeen ayaa tagay qaar ka tirsan goobaha la geen doono ciidankooda kahor inta aanan duulin dibna ugu laaban dalkooda. Saraakiisha Masaarida ayaa booqday magaalooyinka Balcad, Jowhar, Buurane, Mahadaay iyo saldhigyada ciidamada cirka ee Balidoogle, halkaasoo ciidanka Masar ee imaanaya dalka ku sugnaan doonaan. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wafdiga Masaarida ayaa ah inaan indhaha soo saaraan nolosha dhabta ah ee ka jirta magaalooyinkaas iyo sida ciidankooda ula qabsan karaan cimilada iyo dabeecadda. Socdaalka guddida qiimeynta ee Masar ayaa u dhexeeya 30-kii Agost ilaa iyo 6da Sebtembar 2025-ka, waxaana uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda lagu horumarinayo iskaashiga militari ee u dhexeeya Midowda Afrika iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka ah. Intaasi kadib guddida markaasi ka socda Masar ayaa kulamo gaar ah la yeeshay madaxda dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay imaanshaha ciidamada cusub ee Masar. Imaanshaha ciidanka Masar ee qeybta ka ah howlgalkan ayaa lagu wadaa in dhowaan ay markaasi imaadaan, xilli Itoobiya ay si weyn u diidantay arrintaasi. Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal.